Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, waxa uu la kulmay safiirka waddanka Norway u jooga ama u qaabilsan dalkeenna federaalka Soomaaliyeed. Waay Norway baarlamaanka Soomaaliya mushaarka iyadaa siisa 90%. Ciddii adiga biilku siisana amarka ma diidi kartid, sidaan ognahay. Jinsigana way ka shaqaysaabay sheegaan, shidaalkana aad bay u danaysaabay sheegaan. Kenya iyadaa soo dirsatay bay sheegaan. Kismaayo iyadaa Axmed Madoobe ku waardiyeysay sheegaan. Axmed Madoobena Sheekh Mukhtaar isagaa yidhi Axmed Madoobe amiirkayguu ahaa. Mar hadday meeshaasi joogto waxay ka wada shireen, shiiqeenna ha inoo sheego, isagaan ka sugay. Aniga wax kale ku dari maaye, kollay wasiirkii diintana waa isaga. Maxamed Mursal markuu joogayna qodob la keenay baa jiray baarlamaanka oo Maxamed Mursal uu afka ka leeyahay ninka iyo ninka hadday isguursadaan say isu tagayaan, iyo naagta iyo naagta hadday isguursadaan say isu tagayaan. Ninka naagtiisii haddii macnihii iyadoo ka raalli ah macnihii sidaa uu yeelo, iyadoon ka raalli ahayn uu sidaa camiyo, Mursalaa noo sheegay, anigo afkayga ma soo marin karo. Marka si kastoy ahaataba shiikheenna ha inoo sheego, isagaa dhihi jiray gaalo la hadli mayno, askarta dowladda daaquud isagaa dhihi jiray, xidigtii isxujaysay weeye. Isaga ha inoo sheego waxay ku wada shireen, anuu ma sheegaayo. Halkaasi aniga u dhaafi maayo. Shiiqeenna waa shiiqeenna, waa wasiirka waa wasiirkeenna, waa wasiirka qabriyada iyadoo la qodaayo meydadka ma arkayse macnihii ka hadli waayey, waa wasiirkeenna masaajidada la duminayo ka hadli waayey, waa wasiirkeenna macnihii xajka lacagtiisoo la dhacay macnihii ka hadli waayey. Marka wasiirka waa wasiirkeenne, shiiqa waa shiiqeenne, isagaa la kulmaye, isaga keliya ha inoo sheego, isagaa ka dhor sugaynaa. Laakiin cabsi waxay haysaa sidaan u sugayno in qiyaamaha la gaaro oo Israafiil amar lasoo siiyo oo la yidhaahdo buunka afuuf, oo buuraha sidii suufka ay u duulaan, wa takuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi. Waa iga taqaanaan qur-aanka, cabsidaasaa ay haysa. Laakiin hadduu noo sheegana waa sugay. Aadama wax maa og tahay? Wax ma ogi, laakiin way kulmeen, ani waa ogahay bas. Maxay ka shireen? Shiiqeenna waa ku kalsoonnahay, isagaa noo sheegaya. Shiiqa af Ingiriis ma yaqaanee, hadduu baranaa sidii Sheekh Shariif oo kale. Maalmaha soo socda waad arki doontaan shiiqa oo af Ingiriis kusoo tuuranaya sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. Stop, stop, stop isagoo dhahay waa sugaynaa. Hadda Ingiriiska waa afgaalo, macalin lugeeyow, aadan Ingiriisow, adoo iskuulkaaga ciyaalka udhigaa tii lagugu soo weerari jiray, afka gaalada ayaad ilmaha aada ugu abaabinaysaa lagu dhihi jiray Robow iyo tiimkiisii. Shida male hadda xalaalo waay, xalaalantayba waa afka Ingiriiska. Hadda fahmaysaa? Ha, one man one person ayaan sugaynaa shiiqeenna oo dhahay, because Ingiriiska waa la baran karaa, luuqad waa wax weyn maaha. One man one person, ha, that doesn't work. Sheekh Mukhtaar oo dhahayo oo markuu hadlaayo, annagu haddaan nahay wasaaradda diinta islaamka, awqaafta diinta waa la bedelay, wasaaradda awqaafta islaamka, ma arkayse, waxaan proposal garaynay in imtixaanaadka gabdhaha iyo wiilasha markii hore waa la kala qaadi jiray, hadda in laysku reshuffle lagu sameeyo si Culayska loo yareeyo iyo qarashaadka badan ee dowladda ka baxaya. Maxaa yeelay cashuurteenna ayaa xarumaheena ku dhisanaynaa, dalkeena aan gelinaynaa. Marka in gabdhahana baabuur la saaro, wiilashana baabuur la saaro, ciriiri bay ku tahay. Ma arkayse gabdhahana kuraas gooniya la fariisiiyo, wiilashana kuraas gooniya la fariisiiyo, xoogoo dhaqaalaha dalkeena ma qaadi karo, waa in laysku jarjaraa. Markay meeshaasi joogto, ani heesaan daaran jiray. Heestii Sugaal Cabdulla waxay ahayd: qorsheeyo kalkacal ku yee, qaybiyo bar soo celi. Macnihii qorsheeyo kalkacalku, qaybiyo bar soo celi. Adinka lee diinta ka ganacsada, adinka leena dowladnimada ka ganacsada, adinka lee dadka murtadhaha, culimooy, culimada rabbaaniyiinta maahan, bal adinka wax u noo soo reeba. Dowladnimadii hadday tahay, hadday diintii tahay, hadday bunkii tahay, hadday tusbixii tahay, hadday ma arkayse macnihii daraawiishta tahay, haddii ma arkayse macnihii takfiirta, idinka qaybiya jacaylkaasi, bar noo soo celiya, wax lee noo garta annaga caamadiyaana. Waayahay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Tarabuunka maxaa ka dhacay marka? Tarabuunka nin mooto wata ayaa baabuur askar ay saaran tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dardareen maanta. Ninkii markii mootadiisii la dardaray, in ay ka soo kale macnii inay gadaal uga soo noqdaan oo ay ka dhaqaajiyaan ay damceen. Ninkii laamigu isku gooyey. Idiluu yidhi mootadaydii, Soomaaliya wax walba aad arkaysaa, mootadaydii haddii aad macnihi xumayseen, anigana aakhira ii dira, mootaan u dhimanayna annaga, maxaa jira? Markii dambe dadkiyaa isugu soo baxay. Ninkii waxaa lagu yidhi dowladdii dhammayd waa Xasan Sheikh, moobeelkaaga sheeg, waa kuu tuurnayna dhaafniyo. Aaway cadaaladii, aaway maxkamaddii, aaway kala dambayntii, aaway nidaamkii, aaway xeerbeegtidii? Hadda ma fahmaysaa? Ha ishiisii laga arkaa, hee ushiisii lagu tumaa, ishaafalatay noqotay dowladdii dhammayd Soomaaliya. Marka si kastoy ahaataba, weerarka hadda waa Axmed Madoobe, weerarka ugu weyna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna kolley inuu hurdo uma malaynayo, waa uu soo jeedaa. Waxaa weeye hadda maanta Xalana waad aragteen dhoolatiskiisii, xisaabta way socotaa. Marka Lafta Gareen ma laga adkaan doonaa mise wuu adkaan doonaa? Weeye, ma adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Weeye qodobka meesha yaala. Barnaamijka horey baan u gelayaa weli. Waxaan usii gudbaynaa Somaliland ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Somaliland doorashadeeda ma mudnuu yidhi in la habalyeeyo, in la buunbuuniyana ma mudna, safiiradana meeshaasi macnihii joogaa waa inay soo xaroodaan. Horta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meeqa afay leedahay? Xasan Daraad isagaa diidanaa Somaliland iyo Muuse. Wafdigii Jabuuti kadib isagaa baarlamaan ka soo hambaliyeeyey hambalyo doorashada Somaliland. Wasiirkiisa arrimaha gudaha Doraad warqaduu soo saaray, wuu hambaliyeeyey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waxaase in la sheeg sheego la ammaana ma ahnuu yidhi. Horta gar ayaan dhiganaynaa Soomaaliyey. Soomaaliya waxa wanaagsan iyo sida la isu haya siyaasadda waa kala labo. Somaliland inay doorasho ma arkaysa nadiif ah macnihii ay ka dhacday oo dadku ay u dureereen, 2000 oo ka badan seejooyin la dhigay oo dadku si xor ah iyadoon qarax aan ka baqaynin, bamba aan ka baqaynin, macnihii baskoolad aan dhakada lagaga haynin, ma u codeeyeen mise uma codaynin? Ha lagu shubto haddii la doono, ha iskhilaafaan dib dambe, laakiin ma arkaysa meeshaasi qurxi ma ka dhacday mise kama dhicin? Way ka dhacday. Marka sooma mudna Somaliland inaan dhahno waa walaalo Soomaaliyeed, hambalya inaan dhahno sooma mudna? Mar haddii Jabuuti doorashada ka dhacdayba aan hambaliyaynayno, oo macni midda NFD ka dhacday aan hambaliyaynayno, midda Soomaali Galbeed ka dhacday oo Itoobiya ay qabatay aan hambaliyaynayno, maxaa diidaya midda Somaliland walaalaheenna oo weliba aan isku dhex dhex jirno weli oo baarlamankoodu ay Xamar fadhiyaan, maxaa diidaya inaan hambaliyayno?
Sow xaasidnimo iyo cuqdad ma ahan in adduunyada ay hambaliyeeyaan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisana ay dhahaan hambalya ma mudna. Sow xaasidnimo ma ahan, walaalayaal? Waay Fiqi Somaliland markuu sidaa ugu xadgudbaayo uu leeyahay safiir Yurub ka yimaaday ayaa macnihii dowlad gaara u aqoonsaday darteed ma loo hambalyeynaayo, ma la buunbuuninayo uu leeyahay. Ninkaas safiirka ah ee macnihii Yurub ka yimaada ajnabiga markaan xagga iska dhigno, uu leeyahay maantay macnihii Somaliland dowlad gooniya loo aqoonsaday annaga nama qabato uu leeyahay. Shalay Jabuuti markii la tegey warqadda maxaa lagu qoraayay? Markii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Adna iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay isla joogeen, walaalayaalo, warqadda lasoo qoray ma warqad Soomaaliyeed bay ahayd mise warqad laba dowladood ahaana loo qoray? Gardarrada ma ficna. War haddii macnihii diblomaasiyadda aad aydan garanaynin, siyaasadiinnuna ay mooryaannimo ku salaysan tahay, dadka lama xagxagto, waryaada lama xagxagto, dadka been lagama sheego, lagama gardarnaado dadka. Waxaan ula jeedaa, fiiri warqaddii beenta ummadda aad ugu sheegayseen Somaliland iyo Soomaaliya aad ku qorteen way wada hadlaayaan, muddo 30 maalmood gudahooda ayay kulmayaan. Beenta aad sheegayseen oo urur Irir Samaale meesha aad ku dhisayseen si Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhulka looga saaro saaxada siyaasaddana 100 sano looga ilaaliyo, heshiiskaasi markaad gelayseen, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya warqadda ma lagu qorin miya? Waa maxay waxaasi? War anuu carruur uma sheekaynaayo. Dadka diblomaasiyadda yaqaana meeshaan waxaa soo gala dad aad siyaasadda u yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana. War waxaasi maxay yihiin? Maantana ma waxaad u doodaysaa, aad Soomaaliya u sheegaysaa, ma arkaysa macnihii Somaliland gooni ugoosad waay, ma aad aniga ii sheegaysaa? Ninka boroonta isagoo saaran Xamar soo galayow, cagaboorkow, waa Fiqiyow, wasaaradda arrimaha dibadda sheegtayow, shalay adaa waxaa ku qortay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland adaa yidhi warqadda. Laba dowladood shalay adaa fiiri, laba dowladood adaa qoray. Googlekay ku jirtaa. Dadka diblomaasiyadda adduunka yaqaan oo dhan waxay u arkaan laba dowladood oo wada hadlaaya, uma arkaan maamul goboleed iyo dowlad federaal oo wada hadlaaya. Kuma aydan qorin dowladda Somaliland ee ka midka ee xubnaha ka ah. Fiiri waraaqaha, warqadahan kale waxaa ku qortaan Puntland, Somaali, ma arkaysa, Koonfur Gab waxaa ku qortaan waxaa wada golaha wada tashiga qaran waxaa u fadhiistay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Maxaad ugu qori weydeen sidan haddaad u cabaadaysaan hadda daraad markii jinka uu idin haayey, awdaarihii Irir Samaale markuu idin haayey, ha cirkaa laydinkaga soo dhacee oo Soomaali aad rabteen inaad ku kala geysaan, ya riwaayaddii beenta ahayd markaad wadeen, maxaad ugu qori weydeen muddo bil ah ayay Somaliland oo xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay meeshaasi ku kulmaayaan? Maxaad ugu qori weyday? Maxaad ugu qori weyday, Fiqi? Ninka bidaartiisa qariyow, ani bidaartaydii ma qariyo, beentaada bidaartay ka bilaabataa. Hahey, garoommadan hadda meel walba la haysto, garoommadan macnihi lagu dhiban yahay, xaasidnimada kugu jirtaa, diyaaradda Boeing ku degi karta bidaartaada. Wax ka xaasisan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo kuwaan macnihi bidaarta qarinaya ma jiro. Haddaanba kuu sheegaya, garoommada ay leeyihiin diyaaradaha ugu waaweyn adduunkaa ku degi kara. Dhulkan oo kala gogo'an, garoon aan la haynin, koofiyaday ku cayuuqeen, way qariyeen. Waxaan ula jeedaa beenta meeshaasay ka bilaabanaysaa, soo ma jeedid? Ummadna waad matalaysaan, beenna waad u sheegaysaan, bidaartiinaa qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay Shalay markaa macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay soo maan? Markay kula xumaatay ay ku dhaheen now jaw paw qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen. Haddaad leedahay marka dowladda federaalka ma arkaysa gooni goosadka annagu ma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa waryaa, daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeyn waayo waa xaasidnimo. Ama gooni goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa. Oo wallaahi ah Xamar fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihii Xamar macnihii Hawiyaha ah fiiriya, caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen, meeshay hagaajisan lahaayeen waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waayo, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 walaalaanahay may iyo maxaana la kala yaa ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnaha Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo. Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aaqirkii way burburiyeen. War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol Somaliland oo xagga jirta fidnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir Sama, maalintii Irir Samaale loo geeyey ayaan dhoweyd ayuunbaa Gooja Caddana la qabsaday. Dubuur weeye, waa dubuuriin. Ma guulaysanaysid adiga haddaa la jirtid, ha sheegin, waana ku dhammaane, waa ku baaba'aysaa, ceeb baad kala kulmi, waa ku rafaadi, halgan lalama geli karo. Puntland waad u jeedaa, way fiiriyeen garowtu isay markii dambe Puntland haraatiyay kusoo dhufteen, naga baxay dheen waryaada addoommadii Cali Yuusuf Waaxid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri, wax ma qabsan karaan. Fiiri, doorasho qof iyo codaan rabnaa na way ku leeyihiin. Doorashadii qurxoonayd ee qof iyo cod Puntland macnihii lagu qabtay way diideen, 24 casho ayay ku burburaysaa ay dheheen. Doorasho qof iyo codaan rabnaana way ku leeyihiin. Hadda mayd maxaa u dambi kaada la siday? Doorasho qof iyo codaaba la qabtaye, adna doorasho qof iyo codaaba rabtaa e, maxaa tan Somaliland aa ku diiday oo adduunka o dhan hambalyaynaya? Bal caqliyad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qof iyo coda aanu u soconin meeshaasaa ka aragtaa. Geela inuu yidhi lugta ku walaaqa markaan nimankan Muuse Bixi inuu soo baxay inuu doonaayo meeshaasaa ka aragtaan. Soo xalay warkuma siinin aniga. Geela inuu qasuur rabaa baasha ma ku dhahay inay isku toosta ma rabo hadalka. Marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi waa loo soo dhiibay, iskama dhihin. Waryaha 2 maalmood ka hor iyagaa hambaliyeeyey, haddana nag hadalka xalaan kuu sheegaya Geele ku dhufo in lagu qasaal rabaa, Biixi iyagaa soo saaraya. Intaas ma fahamta mise ma fahmin? Muuse Bixiyay sii macaynayaan. Do you see it? Waay Cali Khaliif Galaydh marka Xamaraa laga kala goynaya Soomaali, hadalkiisi ma soo baxay? Allah u naxariistay mise waay in laga kala goynayo meel yaraan kaa tusaa. Siyaasiga cambuulada Xamar ku dubtaa ee Hawiyaha u dhashay muxuu dhahaa markuu idaacadda yimaado? Reer waqooyigu dirtu Xamar koytay ku yihiin, kufiso, koriso, kobciso. Afkooda waa wada sidaasi mise waa igu diidan tahay? Isaaq ma Xamar uu marti ku yahay? Waa markaan qarannimo u hadlayno. Kow, waxay dhahaan xafladaha markay qabanayaan kowda luuliyada qarriban Oo calanka buluugga ah dhafoorada intay soo marsadaan iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh. Nimankan hadda macnihi dowladaan nahay leh Xamar fadhiya waxay 24/7 dhahayaan microfonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho Isaaq keliya maahan, sideeddii gobol, Burco iyo Waqooyi Galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Burcaa la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi Galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa ilaa Lowya Cadde Waqooyi Galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahantay Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha, lakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowya Cadde waqooyiyaa loo yaqaanaa. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday. War kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, macnihii mahawiyaa u codeeyey keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo? Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan kuu sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, Digil iyo Miriflow ahaa majoritiga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubataatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol,